Iyadoo 3 bilood ka hor ay ahayd markii deegaan cusub oo lagu magacaabo Dogoble laga hirgeliyey inta u dhexaysa magaalooyinka Dandan iyo Balahadhac oo labaduba dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, ayaa deegaankaasi waxgaradka ku sugan waxay haatan fariin u dirayaan hay-adaha caalamiga ah, qurba joogta, waxaana waxgaradka deegaankaasi ay sheegeen in deegaankaasi dhibaatada ugu xooggan ee ka jirta ay tahay biyo la-aan, maadaama deegaankaasi aanay ka jirin baraago, baraagaha xilligan ka jirana gacanta lagu hayo oo yihiin kuwo la qodayo. Waana kuwan qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Duguble waa magaalo dhawaan la geliyey. Waxay u baahan tahay jaaliyadaha iyo hay'adaha, waxay uga baahan tahay waxqabasho, iskuullo, biyo iyo iskuullo iyo ilo caafimaad, ilihii iyo baahiga bulshada dhan bay u baahan tahay. Waxaa magaalada aan ka codsanaya haddii hore iyo jaaliyadaba, sida Bashiir Cismaan Horeedhe sidaa uga fuliyey mashaariicda noocan oo kale, in jaaliyadda ay uga fuliso saas oo kale baan ka codsanaynaa jaaliyada reer wada dhanba dhammaan. Marka ma jirto saacadda wax baraa ku samaysan barkada masaajidka ayaa ka jirta oo biyo loogu shubo.
Faarax anoo ah Maxamed Faarax Maxamed, waxaan joogaa magaalada la Dugoble. Dugashu kolley dhis iyo adigu masaajidka, shiikhii masaajidkaan ahay, yacni la dhisay hadeerto, masaajidkaas oo jingada oo u dhisay Bashiir Waraaba Dheere, oo ka kooban hal qol oo jingada, una baahan yacniga in la dhiso oo dhagax laga dhiso. Dhagaxii qayb baa u taalla, qaybna way u harsan tahay. Yani masaajidkaas oo kolley hadeer u baahan oo ilaa adigu dhulka u haysta ay tahay 4 bilood meelaha, oo looga baahan yahay inuu yacniga la dhiso hadeerto oo yani kolley wax looga qabto. Waana masaajid yacniga meelaha sadaqa tujaariya, yani ilaa qiyaama saac ama haddaad dhimatay haddaad noosheeda ku soconaysa ay tahay. Barashana ma leh, caafimaad ma leh, malcaamad ma leh. Yacni waa meel yacni dadkeedu aan weli hadeerto dee weli isu duba dhicin oo dadka un.
Oo ka mid ah odayaasha deegaanka magaalada Dugable oo la yihahdo magacayga Maxamed Xirsi Xaashi, waxaan idin warbixin idinku siinayaa meeshu inay degaan cusub tahay Buuhoodle ka mida, waxqabad u baahan. Dadkii reer miyiga ahaa waa iska kala yar guuray, biyo male meeshu, bacay waxbaanu ku sugnaa, baraagihina hadeer waanu wadnaa, caafimaad male, malcaamad male, intaba waxay uga baahan tahay degmada iyo istiraashaan. Wuxuu ku yaalaa dhul ballaaran, wuxuu ku yaalaa meel carska hawdka iyo kala socda Nugaasha oo u badan hawdka. Waxaa looga socdaa meesha la yidhaahdo Widhwidh, afar Balacad baa looga socdaa, afar Dandan baa looga socdaa, afar Xamad Dhaguxid baa looga socdaa, 2 saac Dhalaamo Cunaa looga socdaa iyo badh. Marka la yidhahdo Geerdheer, iyadana wuxuu loo socdaa 3 saac baa loo socdaa. Intaas ilaa shantaa magaalo yuu u dhexeeyaa, bartamihiisa yahay.
Ugu dambayntii, deegaanka Dogoble waxa uu ka tirsan yahay degmada Werwer ee gobolka Cayn, waana deegaan istiraaji, waxaana xilligan baahida ugu daran deegaankaasi ka tagan ay tahay biyo la-aan, maadaama deegaankaasi xilligan la asaasay oo baraagaha deegaankaasi xilligan ku yaalla ay yihiin kuwo gacanta lagu hayo oo la qodayo, islamarkaana aan biyeysnayn.